Gobolka Jarar, Dhagax Buur, sharta Soomaali Galbeed ay ku hayso sheerkay ku leeyihiin ma kuu qoran yahay, waryaha Soomaali? Sidoo kale Qabri Daahare, Jigjiga, saddexdan ayaa shirkad ku ah dhibka deegaanka ka taagan. Haddaba saddexdan mid kasta sheerkiisa ma haysaa, ma kuu qoran yahay? Hadduuna kuu qorayn, barnaamij maan daadihi doonaa, aan ka sheekayn doonaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Magacyo badan buu leeyahay barnaamijka. Mid ka mid aan kuusii sheegi, waxaa la yidhaha Hooyada iyo Aabbaha u Garqaad oo si xaqa u garqaad. Dabcan waa fahmaysaa kii caaqilka ahayo caranow, aadna iska dhegeyso. Maanta waxaa janis ina siiyey in gobolka Jarar aan ka sheekayno, inoo sponsor gareeyey madaxweynaha deegaanka Mustafa Maxamuud Cumar iyo xerta la shaqaysa qudcurka habeenka mugdiga kula shaqaysa iyo kuwa caddada iyo inta u dhaxaysa la shaqeeya, inoo sponsor gareeyey barnaamijkan. In yar baan idiin taataaban barnaamijka. Waxaan soo gudbin doonaa magdhow aan u haysto Mustafe oo aada u fara badan. Shirkaddan yar ee Salma Group buu hungureeyey. Waxa loo haysto ama aan ka rabo intuu leegyahay cadadka ayaan idiin sheegayaa. Ina Xasan Miyirow, madaxa kortaag. Mustafe uma tegi kartid, wuxuu ku xukuman yahay inuu ku yimaado oo xaal iyo haween ku siiyo adigoo kor cirka oo eegaya. Kibir ma aha, xaq. Mustafa markuu ku yimaado, shuruudaha iyo magdhowga aan ka rabo, anigu madaxweynahan u soo dhaweynayey een u ducaynayey, Ilaahow madaxweyne Jarareeda keen. Jarar waa la wada degan yahay. Ilaahow madaxweyne Jaahuura keen. Okay, dan baan lahaa, dantaan lahaana waan kuu sheegi. Waa midda bii'ada kow oo laf inay soo xarooto, inuu Cumar Cusmaan inuu nasto, oo jaahuradii intii waalatay, intii dhimatay, inta hadhay, bal inay dhalaan oo wax ka hadhaan, oo isbitaalka waalida intii dibudejinta loo furo halkaa lagu daweeyo, bal inay wax dhali karaan. Wax ixtiyaar dilay, wax basaasnima dilay, wax waali u dhintay, wax sawaaban, saasay yihiin, bal inay wax ka hadhaan. Kow, waxaa kaloo oon inay oon laf soo xarooto, se u dhantahay nasato. Waxaa kale oon doonayey in reerihii huwantii dalkan xoreyn lahayd, 300 iyo siyaado qof oy kibir u dhintay oy ka dambeeyeen rag jaahuura ah, maxaan u dulmi, rag bah abaskuul ah ama rag ree Isaaq qaarkood saraakiil yihiin ama kuwa kibrey, bii'adu kibrisay, sabab u ah inay raggaasi dhintaan, in Bahaan Nuux dhulkii xaqa u lahayd ay ka soo guurto toljacayl darteed. 300 iyo siyaadada magtiisii baan ka rabaa. Waa dhan kasta la soco, midig iyo bidix, xaggana waa hooyaday, xaggana waa aabbahay. Doqonnimada intaa leeg dadkii ay dishay magtiisii baan ka rabaa. Kow, waxaa kale oon doonayaa inaan u sheego ilma abtiyaashay. Abtiyaashay way dhammaadeen. Bahaa Nuux aabbahay keliya, generationkan aabbahay keliya ji ku aasan. Ina Xasan Miirkan shirkadiisa aada hunguraysay, aabbihii keliya ku aasan degaankan. Okay, Ina Xasan Miir aabbihii isaguna sidoo kale gobolka miyuu ku aasan yahay Faafan. Labadanada iyo inta lamida reer Baha Nuux oo dhan waxay ku aasan yihiin taqriiban, inta anu aan ka warhayo, 15 awow waxay ku aasan yihiin Dhagax Buur, Jarar, gobolka Jarar, Haradigeed, Bulaale, Har Abaskuul, Awaare iyo inta udhaxaysa. Ceelka Dhagax Buur wuxuu ahaan jiray ceel nin Bahaa Nuuxa magaca u bixiyey. Nin Bahaa Nuuxoo weli ayaa meesha ku duceeyey, ceel bay noqotay, saasay magaalo ku noqotay. Ceelka Bulaale sidoo kale, Haradigeed sidoo kale, Har Abaskuul sidoo kale, Awaare sidoo kale. Aabbahay marka laga reebo 15 awoyaashii ah waxay difaacayeen Jahuuro iyo Jarar. Aabbahay aabbihii 350 geela uu leeyahay iyo intaasoo ari iyo xoolo, isagoo Wajaale erigii difaacaya, Ogaadeen la dhacay bay Axmaara dishay. Reer Isaaqow, waynu xisaabtamaynaa. Abtiyaal, ilma abtiyaal, waynu xisaabtamaynaa in 15 awiyaashii ay ku aasan yihiin Bulaale, Dhagax Buur, Haradigeed, dad kibrey Meesha ay uga soo qaxaan oo xerada qaxootiga ee Araarso ay iskugu yimaadaan xaq miya? Intii qurbaha aan wareegayey iyo saraakiil badan oon la sheekaystay, madax badan oon la sheekaystay, wasiiro badan oon la sheekaystay, dagaalkii Bahaw Nuux iyo Huwan ee istagaashay raggii ka shaqeeyey qaar baa nool. Warayso 15 awow magtiisaan kaa rabaa. Waxaa kaloon kaa rabaa dhulkii intaasoo generationa ay u dhinteen in qaybtoodii aad siiso ay lahaayeen Bulaale intay ku lahaayeen Haradigeed, Hare Abiskuul, Dhagax Buur, iyagaaba iska lahaa inaad siiso. Intaas oo dulmiya ayaa rabaa inaad bixiso, mudane madaxweyne, aad bixiso. Huwan markay isku noqoto ay walaalo noqdaan oo shaydaanka faylkiisa laga saaro, halkaasaa degaankan xornimo iyo raganimo iyo in wax iska celiyo ugu horeysa. Saasaan rajaynayaa. Ama ha ahaato dhanka Jidwaaq ama ha ahaato dhanka Ogaadeen, halkaasay raganimadii ku jirtay. Raganimadii inaan soo celina ayaan rabaa, mudane madaxweyne. Kuma ku tiri. Waxaa kaloon rabaa, waan ka dayn hadda. Waxaa kaloon rabaa intaan kuu sheegaya iminka shirkaddan yar ee khasaartay, waxaa lai sheegay in hore loo dhacayba oo dhul laga dhacay, dowladda intay timid oo la baaday oo la xoogay oo baawuro laga qaatay, dhul laga qaatay ayaa la ii sheegay. Miskiinka yar xoolihiisii laga dhacay shirkadda ah, tii maalintaad xukunka timid ilaa maanta inta u dhacaysa inaad u tirsaan rabaa, xaal iyo xumeyna aada siiso. Okay, haddii aad u tagto adigu, adiga Mustafa u tagto. Waxaa kaloo ku sheegay in Xasan Miyir meeshuu xaqa u lahaa saldhigiisa inuu dego waxay ahayd Dhagax Buur. Muxuu u degi waayey? Maxaa Jigjiga keenay? Qurun iyo qurmoon ilmaabtayaashay dhaqan ay ka dhigteen buu uga soo cararay. Barunbaa anigu waxbaan diyaariyaa mise been baa la ii sheegay? Dhagax Buur maxaa dadka ka soo rara? Dhagax Buur maxay caasimad u noqon weyday? Iyadaa ka fiican Jigjiga, boor badan, tafki badan, caradaa quruxda badan ee Jigjiga maxay caasimad u noqon weyday? Qurmoon Jaahuur, Jaahuurrow raalli ahaada. Qurmoon ree Saxaaq, ree Cali may ka daa. Qurmoon ree Deelguuleed, inta jirida ah inta fiican kuma jirto. Okay, reer Deelguuleed ma shanba? Shantaa markaan baaritaan ku sameeyeyna, anuu nin reer Deelguuleedaan ahay, aan baaritaan ku sameeyeyna waxaa la ii sheegay taariikhda soo jireenka labada ugu xun ugu qaabdaran waa Bihii Door iyo Bare Ibraahim. Mataqaana anu yaanahay Bare Ibraahim. Abtiyaashay haddaan jeclahay, ilma abtiyaashay haddaan jeclahay, waa inaan xumaanta ka qabtaa. Mudane madaxweyne, waxyaalaha u ducaynaya waxaa ka mid ah in kuwo badan oo halkan ku uray oo reer Saaqa oo ku uray oo sanka aad ka qabsan caqli xumadooda, garaad xumadooda, bal inay nastaan oo ay halkaa yimaadaan oo hooyooyinkooda iyo aabbayaashooda soo arkaan. Way soo arkeen. Kuwo badan oo ila jooga Australia oo nool, anna waa noolahay, noo kalaga qaad Ogaadeenka jooga Australia, aniga iyaga inaan soo daayaan rabaa. Wixina dhex maray ina Ilay xertiisii iyo Ibraahim Dheere xertiisii iyo qurmoonkii oon lafta Australia iyo communityga wateen, wixina dhex maray inaad ogaatoon ka sheekeeyo. Intaana dhiman way xaman doonaan intaan noolahay in la helo nin ogaado inuu fadhiista. Barnaamijyadaas baan daandi'i doonaa. Intaa barnaamijyada aan soo wada, mudane madaxweyne, waxaan rabaa inaa Xasan Mayir, okay, haddii uu shirkadiisu dembi gashay, okay, inuu ku yimaado madaxa iyo mijahaba kaa shumiyo, khasaarihiina isagaa mas-uulka ah, ganaxna bixiyo. Waa haddii uu dembi galay. Hadduuna dembi gelin, waxaad rabtaa inaad ku baaddo Jigjiga. Markaasaa ku leeyahay jaratig baan ka hadlaya, Dhagax Buur iyo Jarar iyo Ilkacsi. Waxaad rabtaa inaad ku baadaan Jigjiga isagoo idinka soo cararay Dhagax Buur. Ma dhacayso. Rag badan oo xanaaqsan baa jira, abtiyaalla jecel sidayda. Midda kale waxaaban ka qaban awgey, Allahu naxariistee, wuxuu odhan jiray awgey wuxuu guursaday saddex bahood oo bahaw Nuuxu Abaskuula. Awow, maxaa kuu watay Abaskuusha? Maan ku idhi, awow, maadan ka warhayn gabadha ree Aw Nuux ama gabadha Jidwaaq inay wiil raga dhashay oo geesi ah Oo geela Ogaadeen ma dhicinayaana dhicin doona, oo dalka difaaci doona, oo dalka xoreyn doona. Awogii wuxuu ii sheegay waxba kama jiro kolley waqtigaas baa u malanayaa, laakiin anugu waxaan ogaaday inta ugu xun Absame inay abtiyaashay ilma abtiyaashay yihiin, ilma abtiyaashay yihiin. Markhaatiga cad baan ku siin Australia 550 qof oo isu kay tegay waxay inay hogaaminayeen sharta oo dhan iyo shaydaannimada inay hogaaminayeen. Mudane madaxweyne, inuu ina Xasan Miyir Jijo uga soo qaxo, Dhagax Buur uga soo qaxo, ree Bahaba School, haddana aad rabto inaad ku baado Jigjiga iyo Qabri Bayax, ma dhacayso. Markaasaa ku leeyahay waa genetic. Okay, waxaan rabaa dembiga ninkaa laga galay ee dulmiga lagu sameeyey ilaa maalinkaad xukunka ka timid, wax alla wixii khasaare uu galay ciddoona ha gasho, adaa madaxweyne ah, ama ha ka galo Jaahuur ama ha ka galo Jidwaaq, adaa mas-uulka ah. Dhulkiisii iyo baabuurtiisii iyo laysanadiisii waxa la qaatay iyo waxa baad looga qaatay soo celi, xaal iyo xumaysii, shirkadda aan la taaban karin ka dhig. Shirkaddaasi waxay isku bedeli doontaa shirkadda bii'ada, health environmental education, caafimaadka. Taasaan rajayn. Waa abti jecel yahay, waan abti jecelahay, waan abti jecelahay, laakiin idinku ma jecelidin. Intaan arkay, intaan ku kulmi doonno hawada xorta ah, han maqlo adoo magtaa bixiyey oo u tegey oo madaxa ka dhunkaday ina Xasan Miyir guryahoodii Dhagax Buur maad garan meesha ugu dambeeyeen. Beerihii waxaa ku jira xisaabtanka beerihii huwan away. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.